Dhagahaagu waxa ay maqlayaan heesaha wadaniga ee talantaaliga ah ee ka socda idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo weliba calanka Jamhuuriyadda Somaliland ood ku arkaso goob kastood ku taala magaalada Gabiley iyo degmada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Gabiley ayaad ka dareemaysaa xamaasada ku salaysan qarannimada Somaliland ee 22 guurada maalintii aasaaska qaranka Somaliland, taasoo cid kastaaba danaynayso inay munaasabadaasi ka qayb gasho. Ayaa maanta aan u kurgalnay sida ballaadhan ee loogu diyaar garoobayo munaasabadaasi. Dadweyne kala duwan oo iyagu sitaa agab aan hore loo arag oo ku salaysan calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sawirka halkan laga qaadaya inuu yahay mid madaxayga iyo fikirkayga ka soo degay, igana keenay jacaylka Somaliland, kana sii wadi doono halkaas haddii Ilaahay yidhaa oo naftu igu jirto. Marka waxa weeyaan waxaan waa madaxayga iyo maskaxdayda ka yimid. Sidaan u sheegayna waan idiin sii wadi doonaa oo way kasii socon doontaa halkaa. Libaaxan magaciisa haddii aan idiin sheego, waxa weeyaan Axmed Maxamuud Siiraanyo. Waxaanuu ku taagan yahay oo aada u jeedaan oo indhihiinu arkayaan calankii aynu inagu berigii hore u geynay ee ina xumeeyey inuu ka adkaado.
Mid hadii gooraale noo hogaaminaysa inaanu gaadhno rajo ah barwaaqo, reereyn iyo mustaqbal wanaagsan. Runtii waxaan leenahay 18-ka May farxad ummaddu ha ku ciido, isla markaana waxaan rajaynayaa inay noogu dhammaato si guula, adduunkana aynu ka helno aqoonsi taam ah oo aynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo.
Oo lagu shaxeeyo farsamo kala duwan ayaa ay ku soo bandhigayaan dadweynuhu, iyadoo maanta iyo shalay iyo toddobaadkaniba si darandooriya loo maqlayay sida ballaadhan ee lagu diyaar garoobayo munaasibadda 18-ka May. Dadweynaha iyo ardayda kala duwan ee jaamacadaha ka howlgala gobolka Gabiley iyo weliba dugsiyada ayaa arkasta iyagoo ciyaaraya gaata ciyaarka, islamarkaasina muujinaya siday uga qayb qaadan lahaayeen munaasibadda 18-ka May, iyadoo gobol kastaaba kusoo bandhigo munaasabadaha 18-ka May. Ayaa gobolkani oo ku caana dhinaca beeralayda iyo dalaga falashada iyo hidiya dhaqanka ayaa waxaa lagu soo shaxeeyey munaasibadda 18-ka May ee la qaban doono shax ku salaysan hidiya dhaqanka oo guud ahaanba ka yaabin doonta shacbiga kala duwan ee ku dhaqan Somaliland. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley, Radio Hargeysa, Gabiley.